Soo baxaya maanta waxaad aragteen sida aan warka ku hayo, qoladii ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa, qoladii Imaaraadka leh, ma garanaysa, Imaaraadku dhibaato weyn buu deegaanada iyo Geeska Afrika ku haya. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro ah sababta uu meesha u tegay bay qayb ka ahayd waxyaabihii lagala hadlay. Dad baan anigu hadda waxaan ka maqlayay niman siyaasiyiin ah, Imaaraadku kasoo horjeeda ee wuxuu leeyahay dekedan Berbera heshiiskeeda in laga baxo ama ma garanaysa arrinkaas ayaa dabada laga riixaya, saasaa laleeyahay, oo ah in laga saaro meesha oo at least la carqaladeeyo heshiiska. Waa heshiiska DP World lala galay ee Berbera ka jira. Ismaaciilna hadda waa bareeray maanta, waa tuu lahaa Imaaraadku dhibaato badan buu ku haya runtii. Waaya, iyagaan u daynaynaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa ilaa iminka iyagu, bal Ilaah baa idinku dhaarshe, meel war saxaafadeed ay ka soo saareen wixii ay kala kulmeen Jabuuti ma jiro. Dadkooda uma waramaan. Dadkoodu maxaa keenaya inay jaha wareeraan oo ay xog saxa heli waayaan? Macnaha waxa socda loomaba sheego, waa laga dhacaa. Waayo dadkani rikoodhkaasaa loo shirayaa, la leeyahay qarankaasaynu nahay, 18-ka Mey, qaranka la difaaco. Wax noocaasa dadkan dhowr iyo tobankaasna lagu hayay, hadeerna waxaasa la rabaa in lagu sii wado. Haada wasalaam. Run in loo sheego iyo in bahalkeer loo sheego iyo waxaasi dan heela kama laha. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Ismaaciil Cumar Geeli maanta si badheera buu wuxuu u yiri Imaaraadku khatar weyn buu gobolka ku yahay, waa in meesha laga saaraa, dhibaatuna ku yahay. Arrimaha Cabdiraxmaan Cire lagala hadlayna arrinkan ay dekeda Berbera uu ku joogaan baa ka mid a, inuu at least meesha ay soo gasho oo carqaladii timaado. Carqaladda hadday timaado, doodo badan baa furanaya, marka dambena waxay dhahayaan waanu ka baxa. Marka adigu wax badan baa jiitamayo laleeyahay. Waa xogta soo baxaysa, xogta aan baxaysa oo hadda qaabkan shirkii ka dhacay iyo sababta hadda uu Ismaaciil arrinka u yib, arrimahaas oo dhan baa isugu waaya. Annagu bahasha halkaasaynu ka daawanayna, halkaasaynu ka eegaynaa. Waaya, arrinkii qoladii baarlamaankoodana maanta waad arkaysa, dee wixii ay qarannimada iyo ku sheegi jireen iyo ictiraaf iyo gooni istaag iyo meel baa la iska dhigay oo waxaa la warniyo Soomaaliya aynu nahay, Soomaaliya aynu wadahadalkeeda sii wadno. Hadalkii laakiin markii hore ay sheegeen oo ahayd ha laga noqdo, ha la joojiyo, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Afka baarkii unbay ahayd, dadka unbaa waxaa lagu dejinay, ha dadka qaylinayay ayaa lagu dejinaya. Dadkan tifiyada loo soo istaagayaa, wax loo sheegay lama waayayo si qalbigooda u dego. Ilay dad dhowr iyo toban sano halkaa joogo lalahaa aqoonsi maynu helaynaa, miyaa hal maalin layska dhigaya Xamar baa tegaysaan? Lama dhihi karo. Dadkan waa in la daaliyaa, waa inay dawakhaan, waa in tartiib tartiib wax loogu sheegaa, waa in ma garanaysaa, waa inay meelay u socdaan kala garan waaye. Haddii la yidhahdo Xamar baa la iska geynayso, dagaalami maayaan. Maya, maalin walba filan ha loo shido, maalin walba tartiib wax yar ha lagu dayo. Processkaas hadda socda waa xaqiiqda, waa xaqiiqda jirta. Waayo Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajisi Soomaaliya xidhiir la leeyihin. Cabdikariim baa idinle haddaan idhahda, laakiin waad iga diidaysaan, waxaad leedihin maya, waa beenta. Idinkaa idin markhaati furaya, halkanaan idinka leeyahay, berrina waa idin dhihi doonaa, idinkuna waad arki doontaa. Hadday maanta ka dhab tahay, maantay mooshinka keeni lahaayeen oo saxiixi lahaayeen. Maantay ka dhab ahayd, maxay u diideen? Maxay ahayd? Bal waayahay, waxa idinku hadda aad ku diideen, ila waxaad lahayd wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya idinku baad hadli jiray, maxaa loo diiday? Bal halay fahansiiyo, maxay ahayd danta aad Soomaaliya ku qabteen? Marka waa su-aal inaad isweydiisaan dadkiina ehelo caqliga ah. Inta yaroo islaamahan halkan joogo, TikTokna la joogo dawaqsan, annaga waxba weydiin mayno. Kuwaas waa islaama iska xaafadahooda iyo gurigooda ha joogeen, odayaashooda ma garanaysaa iyo caruurtooda ha xanaaneeye, halkaasaa uga baahan. Laakiin siyaasad ay in kaga hadlayaan oo ay wax ka bedelayaan, dee dadka unbay ka dhex qaylayaan. War miyeen ahayn dee ilmaada reer? Ila waxaa hadda qayliya islaamo unbay u badan yihiin TikTok jooga, odayaal kumayna aragne. Waxaan qaylinaya waa islaamo. Waaya, halkaasaan iyadana dhigay. Maanta waxa weeye arrinkaasi anigu waa soo dhaweynaya. Anigu baasha halkaasaan ka arkaa, waan qoslay, waan dhegeystay doodooda. Wallaahi billahi, intuu halkaas soo istaagay wuxuu yidhi waa qodob sharciya ma aha, nidaamkana kuma jirto, waana sharci darro, xildhibaanada waxa soo gudbaya ma jiraan.
Waa la hor istaagay. Mid baa kacay oo ninkaas inuu Habara u lahaa baa la ii sheegay, wuu qayliyo, wuxuu yidhi macquul maaha, ma Soomaaliyaad hadda inoo wadaan buu leeyahay, ma garad maxay tahay waxaan aad akhriyaysaa, nimankan maxaa ina ka dhexeeya? Laakiin meeshii bahal isku furanaa ka dhex bilaabatayoo de waad arkaysaa meeshay marayso. Waaya, iyadana halkaasaan dhigay ilmaadeeraya, laakiin waxaan idinka leeyahay halkan waa waxyaaba true ah. Wallahi inaan anigu xumaana iga ahayn, bahalkeena iga ahayn, waa sida ay bahashu ku socoto laakiin way iska indhatirayaan iyagu. Waaya, halkaasaan dhigay. Jabuuti arrinkii ka soo baxay waxaa qayb ka ahayd nimankan DP Worldka, waxaa ka mid ah qoladan cableka oo nimankii Habara Wale ina Maxamed Iid uu ma garanaysaa, maxaa la dhihi jiray oo ninka Habara Washa isoo qabo magaciisa, cableadii ay isku dardarsadeen nimankii tirada badnaa ee Hargeysa joogay, iyadana waxa weeye qoladii Jabuuti baa lala xidhay oo hadda cablekaasna waa laga saaraya. Cableka weliba waxaa lagu eedeeyey, la yiri Muuse Biixi iyo faamiligiisa dhaqaalo badan ka helaalay iyo nimankii ka horreeyey, saasaa warku soo gaadhayaa oo sheerar bay kuleeyihiin baa la yiri. Si arrinkaa loo carqaladeeyo, Jabuuti heshiis bay la soo gashay in cablelada ay iyadu keenayso oo meesha laga saaray. Warkaasna waa sidaa. Waaya, mashruucaasna Muuse iyo faamiligiisa dhaqaalo badan ku qaataa la yiri, halkaasaa lasoo maray. Waaya, halkaasaan ilmaadeerayaal iyadana dhigay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qoladii Puntland baan maanta arkay. Odaygii Lugatooro adeerkay ahaa oo halkaa joogay, laakiin annagu Hindi aanu u naqaano oo ninkaas ka miskiinka. Waxaan idinka warhayaa 66dii xildhibaan ee Puntland ay lahayd 60 baa laga soo reebay, lix baa la tuuray baa liyi. Hadda caawa warkaas ay soo gaadhay, warkaas caawa ay soo gaadhay, 60 baa laga dhigay baa la yidhi. Warku anigu marka hadda qaabkan uu u socdo ma aanan fahmin. 60 qof oo xildhibaanada laga saaray wa iyo horta warkaasaa caawana soo gaadhaya inay arrinkaasi xuxuntaasu jirto. Lix baa laga saaray xildhibaanada, talow ma kuyagii bay meesha ka saareen? Warweyn ducaynu uga daraynaa ha ka saareen daa, sababtoo ah nimankii Warsangeli baa kacsan, beeshii Axmed Harti baa kacsan, beeshii ma garanaysaa nimankii reer Mudugga ahay halkaa joogay oo magaaladii Gaalkacyo, kuwan annaga na soo caayo Gaalkacyo meelahan jooga. War maxaa denigan dawakay intaad u tagtaan udhi weydeen kaale Gaalkacyo naga hagaaji? Gaalkacyadan biyaha iskooladii ay galeen oo hadduu roob yara dhibic yara dhulka ku dhacdo magaaladii laga wada qaxayo, duurka loo baxayo, may ka hadlaan islaamahan yaryar? Waa waxaan la yaabay ilmaadeeraya, waxaan la yaabay wey. Waayahay, bal suga, 60 baa laga soo reebay baa hadda laygu lahaa caawo. Arrinkaasi hoostu ka socdaa, haddaan idiin sheegaya, dhegeysta. Arrinkaasi hoostu ka socdaa. Waxaa la yidhi lix baa meeshii baarlamaanka Puntland laga takhalusay, laakiin lixda cid ay tahay inagu garan mayno, anigu warkaas ma hayo, laakiin waxaa la sheegayaa lix qof baa la yidhi baa laga saaray caawadaa. Waayah, waxaan rabaa marka maanta marka lagu tooro waxaan maqlayay leh 3 milyan baan waxaan u haynaa Buuhoodle, muxuu yidhi, Taleex baan u haynaa, Buuhoodlaan wax u haynaa, Laascaanood. SSC miyaa hadda lacag iyo waxaas iyo maamul dad samayso halkaa jooga waxbaa idin siinaynaa? War meesha niyow raashinkaaga ma ku ilaashanaysaa in adeer intaa yaroo nimankan ay ku siiyaan aad la joogtid ma la cunaysaa? Kulli beri baa lagu soo eryayaay. Annaga haddaanu reer SSC nahay, aragtidayada iyo deegaankayaga iyo SSC nimadayada warkayagu halkaasuu yaallaa ilmaadeeraya. Shaqsi meelaha ka qaylinayo isagu raba inuu xoogaagiisa yar qaato, dee hadduu wax nagu samayn karo ha yimaado, ha noola yimaado isagu ciidan hana qabsado. Muxuu nin meelaha ka hadlaya tvda taagan iyo waxa riwaayadda ka hadlaya anagu noo sheegaya? Waxba noo sheegi maayo. Lacagtan ay sheegayaanna ha siiyeen qoladii Cumar Maxamuud aanu deriska hayno. Gaalkacyo looga baahan yahay. Gaalkacyo xaafado dhan, magaaladii o dhan waa laga qaxay, doox bay noqotay, doox biyo fadhiyaan bay noqotay. Markaas haddana masquulihii iyo qashinkii iyo wixii isdhex mareen, suuliyaashii baa intay biyo ka buuxsameen ayay bannaanka usoo wada saareen, ila magaalada biyaha qaatay. Markaasaan meel keliya la geli kara, iskooladii baa xidhan, wadooyinkii baa xidhan, magaaladii oo dhan baa xidhan. Markaasay 5 toddobaad, bil dhan iyo 2 bilood biyahaas oolayaan oo meel laga saaro la'ya. Magaaladu sideedaba doox bay ahayd. Waa.
Waa waxa weeye balliyaa la dhex degay. Dad caadiya maaha dadkani. Balliyadii biyuhu mari jireen dad baa dhistay oo guryaha laga wada dhistay. Markaasay magaaladiiba waxay noqotay bad Ilaahay. Hal rooba caawa, roob yar oo hal saac 5 daqiiqo soconaya hadduu da'o, magaaladu way buuxsamaysaa, afkaasay maraysaa. Waxaan idhi, war kuwan qaylinayo islaamahan oo denigan daba ordaya ee halkan ka qayliyo, dadka intaa wax ka sheegaya, may guryahooda ka hadlaan oo hagaajiyaan? Maxaa ka galay SC iyo dowladda halkaa joogtay iyo nimanka laandheeraha oo xiniyooda ku haysta oo dhulkooda jooga? Maxaa ka galay? Ma waxaanu weydiinaa waxaanu damacsanay iyo waxaanu yeelayno? Ma dadka weydiinana intaan u tagno dhahayna maxaanu go'aansanay, haye maxaad noogu talin lahaydeen bay rabaan inaan dhahno. Waa waxaan aad ula yaabay. Hooyada iyo aabbaha was ee dhalay, nacladu adiga hooyadaa ku taa, naag naag dhalay. Hadaad xiniyadeeda nalaynkiisa noo imow, isku iyo uska ku dhalay. Waaya, waxaan uga socdaa ilma adeerayaal, waxaan uga socdaa lacagtan. Naclad ba adiga hooyadaaba ku taal, qolka nooga bax, furta hooyadaa was ka bax, hooyadaa baan qabnaa ee tag. Bal suga, bal kan muxuu ahaa? Bal sugaan qabtee, meesha isaga tag, hooyadaa ma lehe, sharmutadii ku dhashay. Waaya, waxaan ilma adeerayaal uga socdaa, waxaan uga socdaa lacagtan la sheegayo may reer Mudugan iyo dhulkan ilma adeerayaal siiyaan dadkanaa u baahane. Waxaan annaga waxaan la yaabay, war waxaanu isweydiinay, yaa waxaanu isweydiinay, waxaanay maanta shubayaan Lascaanood dhowr iyo toban sana ay maqnayde, maxay uga bixin waayeen? Waa kuwa halkaa fadhfadhiyey oo daawanayey, maxay ahaayeen? War dadkan iyo deegaankan dad baa u tashadoo jooga, wiilal maanta xiniyahooda saaran oo hub ayi nooc haysta oo militariya oo diyaarsan baa haysta gobolka. Habar walba waa horay imaan lahayd oo qabsan lahayd haddii aan cid looga baqayn. Habar walba oo caanaley ah, kuwa halkaa ka soo hadlayaa iska imaan lahaa subax intay baabuur soo raacaan bay imaan lahaayeen oo dhihi lahaa halkan aan wax ka fulinayna, haddayna kuwa nimankan ka baqayn. Wallaahi bilaahi runtaa idiin sheegayaa, wiilashaa haddaan laga baqayn, habar walba kuwa hadda garowga ka qaylinaya way imaan lahaayeen. Afar bay soo diri lahaayeen xildhibaanadii iyo wixii intay soo diraan bay dhihi lahayen halkan ay wax ka waxaynaya, laakiin kuma soo dhacaan. Nin walba naftiisu u baqayaa, meelahooda ha ka nacnacleeyeen hadday rabaan. Laakiinse qadiyadda 5,000-ka wiil ay u dhinteen ee hadda ay joogaan, wiilashii ugu dagaalamayey baa jooga oo ciidanka u ah oo hubka haysta ayaa jooga. Qofkay ka maqlaan xalaabad bay wejiga ka siinayaan, isagii hooyadiiba dameer baktiyi buu noqonaya, cidna isweydiin mayso. Haa, wallaahi bilaahi taala, taasaa nin walba ka gabanayaa ee waa horaa nala jeeri lahaa. Annaga runta idin sheegaynay, habar walba waa hore kaadin noo soo tegi lahay, noola soo aadi lahay. Ixtiraamka aanu ku joogno waa wiilasha dhiigooda. Waa wallaahi, waa wallaahi, ixtiraamka dadku ixtiraam noloma hayo, noloma hayo. Afkaba waxaa la rabaa nala kaga leeyahay, laakiinse ixtiraamka iyo dadkan hadda halka in la kala taagan yahay waxa keenaya waa macnaha awoodda meesha taallaa la ogyahay oo sida loogu soo degdegi maayo, cidna iskuma soo miinaynayso, waana laga garhelaya, waana laga wiilashanina inay dhintaan diyaar bay u yihiin. Wiilal suicide oo waxa weeye cid walba xitaa xabadda aan ka baqin baa jooga. Xabad iyo waxaas iyo wallaahi afgalaaslayaal ba idinku soo afuufaya, ciidda idinla ololinayaan idinkii waxaa wadataan, lafihiina la arki maayo xitaa. Marka ninna meeshan waxa weeye guri meelahooda ha ka nacnacleeyeen cid walba meelaha wax ka shubaysa, laakiinse meeshan cidina sida isugu soo tijaabin mayso. Haa, marka waxaan la yaabay intaas waa intaa. Waxaan aad ula yaabay marka dee nacasnimada mararka qaarkood dacdacsiga dadku la soo aadayaan baan la yaabay ilmaada rayaan. Yaa waxaan ay hadda la shubayo reer Mudug ha la siiyo. Nimankan Hindida halkan joognaa waaba xidhxidhaynaa, carar carar deegaankayga ha yimaadeen, intay ka soo baxaan Garowe ha yimaadeen, xabsi baanu dhigaynaa iyagoo dhan. Waa kuwa halkaa ka qaylinaya, banaanka u soo baxeen. Hindi baanu u naqaanaa anagu meelahooda jooga, bariiskooda lixdii hadda lix baa meesha laga saaray baa laleeyahay, lixdiina annaga garan mayna meeyay aadeen. Haa, Lama huraan waa halkan, ilmaadeer. Lama huraan waa cawska jilaal baa, lama huraan waa SSC. Lama huraan maanta dadka shacabka ee deegaanka iskale baa ilaashada, iyagaa u dagaalama, iyagaa ilaashanaya. Tolka Harti weynena waa ku garab taagan yahay. Nimankan xukunka meesha joogo, siyaasiyiinta isku sheegayana, nin walba mushaharkiisa bishu markuu usoo dhacayso meelaha ka qayliya, way iska aamusan, kabacdi dib uma aana aragno. Waa intaa lacagtan hadda ay sheegayaan ee waxaan akhriyayaan wareer Mudug biyaha kaga saaradha, ilmaadeer. Halkaasaa u baahan islaamaha yaryaroo halkan jooga oo qoladan reer Muduggaa sheegto Cumar Xumudka u badani, ila iyagaa hadda qayliye. Waxaan TikTok jooga waa iyaga, dadka kale ma aha. Islaamahan yaryar ee qaylinaya waa iyaga, reer bari ma aha. Reer bari weligay qof reer bari oo meel ka maagaya ma aanan arag systemka iyaga, mana aan arag. Adish haato, Cali Salaam ha ahaato, nimankaas aqroon ha ahaato nimanka Cali Jibraahil, nimanka bariga degan oo dhan dhaqaalaha haysta, lacagta haysta, kuma jiraan reer Mudug. Reer Nugaaleedkiina maanta mucaarad bay wada noqdeenoo hubkiina wayba la soo noqdeenba. Waa kuwii maanta Deni ka lahaa meeshii wuu kala furfuray oo waxa weye wuu baktiistay, waxa weye calooshoodu shaqaystayaal buu ku wareejiyey. Waa kuwii maanta lahaa. Haddana way isu diyaarinayaan tirahoodii, way kursiga inay qabsadaan wey, haddii kalena way ku dagaalamayaan. Wax labadaa ka dhexeeya male. Ama Deni qardhaa lagu soo celinaya hadduu is yiraahdo xoog mar labaad ku fuul ama kursiga boob ama xildhibaano la bax ama sidiisi waraaqa wax ku soo qoro. Nimankan reer Nugaaleedka ay hadda qorshahay wadaan waxa weeye tarahoodii markan inay qaataan, nimankaa Warsangelina la heshiiyaan oo yidhaahdaan inoo kala jara meesha deegaanka, wixii inaga maqana si toosa inuu wada qaadanayna. Iyagoo hadda saasay wadaan. Alliance xoog leh magaalada Muqdisho ka jira. Odaygii Deniyaha wuu cararay, mase wuxuu aaday Kenyuu aaday. Kenya meelu kasii aaday garan maayo. Mar waxaa la Imaaraad ku jira, meelihiisaasuu wareegaya, waayo wuu xamili waayey waxyaabaha jira oo dhan. Intaas waa intaa. Nimankaa meelaha ka qaylinayana, war kuwan meelahan dadkan u baahan siista, ilmaadeeraya. Halkan cidina wax idinkagama baahnay, cida idinkagama baahna, cidina wax idinma dirsan. 3da milyan aad leedihiin guryo ku dhisto haysta idin intaa dhacdaan, ile meesha berri baa ka tegaysaan, sii joogi maysaan. Bisha Juun hadday furontona 6 17-ka iyaga annaga cirkaa lagu cunayaa, sababtoo ah waanu rabnaa annaga 17-ka iyaga in culays la saaro nimankan Hartiga ah ee Puntland hadda degan oo xaqa u lahaa ukuraasta haysan inay wada mucaarad noqdaan, inay ku soo jeensadaan Deni iyo kooxdiisa oo yidhahdaan: "Adar waxba nooma haysane, ma SSC baan wax ku darsanaa mise cadkayagaa noo jaraysaa?" Deni wuxuu ku khasban yahay markaa 17-ka iyaga aanu leenahay marka dambe inuu xal ugu raadiyo, yirahdo: "War kuwan aan idin siinayaa, kuwana meeshaan ka saarayaa ee qaata." Saasaan rabnaa. Nimankii hadda shalayta halkaa joogay ee kasi qabe kuraas Puntland kuma leh, waxna ma haystaan, xildhibaan ma leh, dowladdana baarlamaanna wax kuma jiraan, wasiirna ma leh, agaasimo xitaa ma leh. Maxay ku qabaan marka? Kuwan aanu leenahay ee Hindida ee meesha jooga ma iska soo eriyaan, kuwa ku bedelaan? Ila iyagaaba la joogay maanta. Annaga ma deegaanka iyagay xukumaan? Ma deegaan aanu leenahay bay maanta cashuur ka qaadaan? Ma deegaan aanu leenahay bay joogaan? Maya. De maxaad markaa, maxay hadda faa'iida ilmaadare idinku tahay idinka? Puntland dadka degan ee Hartiga ah dee wanaag iyo sharaf bay wada ku joogaan, laakiin dhibaatada meesha ka jirta waxa weeye Denigana wuxuu doonaya kursi Soomaaliya u socdaayo, wuxuu dhan cagta kusii marinaya. Wuxuu leeyahay hala isharaxo oo wuxuu dhan buu rabaa inuu boobo. Taasaa dhibaatada. Isaguna markuu kusoo hungoobo waynu arki doonaa meeshu isku qaado. Bal markuu soo hungoobaynu mar labaad arki doonaa. Wallahi inaan waxba loo dirsanin, cidna dooran mayso, meeshiisu kusoo noqonaya. Markaasaynu waxaynu arkaynaa inuu bilaabo weji kale oo weliba weji Isaaqa qoladan hadda leylaanta wejiga u bedesho oo nimanka Warsangeli la hadlo, uu isku dayo at least bal inuu wax ka kabo, kuwa iyaga eriyo, yiraahdo: "Waa yahay, bal aynu wada fadhiisano, shirweyne qaran oo Puntland ay leedahay la sameeyo." Waay Puntland sidii hore 18 1980 iyo 98-dii way ku burburtay, ma jirto hadda. Sidaa la-adiga waa in dadkii ay isku yimaadaan mar labaad, ay shir wada yeeshaan, waxna wada dhistaan. Taasay hadda wadadeeday haysaa, waayo hadda sida tan ma jirto, absolutely ma jirto. Yaa waa xaqiiq wey. Waa inay iyagu isu yimaadaanoo Puntland cusub la sameeya, waayo dadkii ka ankumay oo wada samaystay dee annagaa qayb ka ahayn, annaguna waa ka tagnay, waa ka baxa. Sidaa la adligeed waa inay iyagu wada fadhiistaan xildhibaanadan iyo waxaan anaga meesha yaalay oo dhan ciddii la siin lahaa laga shiraa, beeluhu ay isku yimaadaan mar labaad. Haddii kale sidan kuma sii socon karto Puntlandu, waa xaqiiq wey. Waayo maanta Warsangelina waa ka maqan yahay, Nimankii bari joogay ee dashishana waa ka maqan yihiin. Nimankii kale bahalka inagaas waa ka maqan yihiin. Reer bari oo dhan hadda maba haystaanba. Nimankii reer Mudug ay isugu dhawaayeen deniga ee dadka u caayi jiray ee waxay rabeen shubi jirayna ee halkan joogay Cumar Xamuudna waa kuwa ceel gurigooda ceelkan u noqday. Iyagiiba hadda maanta waxay leeyihiin airportka magaalada ari baa ku xerooday. Cabdullaahi Yuusuf laa ari kuma xerooday, ina dagaari baa adeer gacaliya iyo nimankaa reer Galmudug baad uga soo tagteen. Maxaa haddaad wax qabanaysaan maad dowladda Soomaaliya mashaariic idinka qaadataan? Ilidani waa kan idinka hoostaaga wadooyinkii iyo waxyaabihii laydinku dhisi lahaa. Waa reer dawaqsan wey, reer dawaqsan, laakiin waqtiga wax u sheegi doona. Afar xildhibaan oo meesha jooga oo dhaashan ay ugu horeeya meelaha ka qayliya waxay shubaan bahalka. Marka anu waan la yaabay marka cidda wax ku qabta, cidda wax ku qabta. Weligay wallaahi bilaahi boqolaa looga tagaaye qof Ciise Maxamuuda oo aan TikTok ku arkay oo aan arkay oo Warsangeli ama magaranaysa Maakhir ama nimanka halkaa jooga iyo waayo iyagu nimankaas mucaarad bayba ku jiraan, hawaday ka maqan yihiin. Waxaan dadkan tooga ee halkan qaylinaya waa reer Mudug. Xitaa Cismaan Maxamuud maaha, ina wiilkan baa Dhulbaante ee Deni la leeyahay xitaa ma aha reerkooda. Waa kuwan xaqiiqada idiin sheegaya. Dadku way is yaqaana, hebel iyo hebel baa laysku yaqaana. Dadku ilmaadeer waa in istaqaana. Waaya halkaasaan iyadana dhiga. Nimanka halkaa ka qaylinayana warkaas annaga naguma jiro, noomana yaallo. Hadda ina Diyaano ilmaadeer rumay yihiin oo isugu dhawaayeen baa waxaa la yidhi BST ku lahayd magaalada Gaalkacyo ha laga raro. Oo maxay nimankan markii horeba way deganaayeen, maxaa dhibow jiray? Wiilashan isoo kuwii Gaalkacyo markii qoradan argagixisada ka dagaalamayay nimankii u dagaalami jiray may ahayn miya? Ma maanta haddana la yidhi abaalkiinii waxba kama jiraan? Halkaasaa la maraya, halkaasaa la maraya. Markaasaa kan ina jifi jafsaday ee meeshan jooga waxaa la leeyahay soocay dadka reer Khalaf baa la leeyahay soocay ee ka yimi meeshuu ka yimi, maxay dowlad deegaanku ka yimi, ma aqaan maxay war meeshii maxay ahayd, Booqna ma ahayn, Galaadina ma ahayn, meeshii maxay ahayd garan maayo, meelahaasu ka yimi. Waa reer, waa dowlad deegaanka, waa Ethiopian. Waan la yaabay marka. Intaasaan kaga tegayaa. Intuu nimanka ardayo magaalada biyaha laga saaro hala hagaajiyo, intaasun baan leeyahay aniga. Waxaydin dad kale aydin guri maadaama magaaladii dhammaydba biyo qaateen oo caruurtii aan waxba baran karin, iskoollo dhan baa intii loo keenay baa dhowr iyo toban booyadood loo keenayo banaanka looga saaro oo biyaha banaanka looga saaro magaalada. Biyihii dhulkay kasoo baxayaanba magaalada. Ka war masiibada jirta. Dhowr iyo 50 booyadood baa markii laga nadiifiyey ayaa haddana isla barti bay ka bilaabatay. Dooxo weeye meeshu. Subxaanaka yaa cadiim, subxaan wallahi. Kalkacyo masiibo xoog leh ka jirta, laakiin waa la qarinayaa. Dadkii magaalada joogayna way hagradeen oo waa kuwa dee balaayo kala ku shaqaysanaysa. Dadkii magaalada ku soco ma booq buu ahaa in adeer? Haa, booq uu ka yimi waaya. Dadkii magaalada lahaa waa dadkaa ay ku shaqaysanayso. War magaaladii dooxay noqotay. Galmudug xitaa dhinaceeda maaha, waa dhinacan kaloo Puntland degan tahay. Bal iskool dhan oo 2 bilood biyo dhex fadhiyaan ka waran, ka waran. Magaalada roob yari hadduu ku dhaco dooxay noqotaa, togagoo dhan baa kusoo rogmada. Marka waa masiibo rabaaniya oo iska jirta. Dadkii lahaana way hagradeen, iyagu balaayo kale ay shubaan iyo waxaan loo dirsan bay ka shaqaynayaan. Waa kuwa maanta markay soo qayliyeen laleeyahay maxaad u hadlaysaan. Marka iyagana halkaasaan dhigay. Nimanka Hindidanana wiil la yidhaahdo ina Barkhadle, Najiib Barkhadle, oo laandheere ah oo wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo ah, wiilkaasaa soo karbaasho kuwaas. Ninaan isaga hayn loo dirmaayo. Najiib Barkhadle waa laandheere, waa aftahan, waa naar naar buu kaga dhigaa. Aboyaalo wiilkaa taageersanaya, wiilkaas waa wiil laandheera. Maamulka wiilkaasaan anugu ka wataa. Wallahi nin naageeya maaha, Ilaahay baan ku dhaartay, afkiisa dhashiikaa ka dhaca. Yaa Najiib Barkhadle laandheero wey, wiilkaas anugu waa taageera waaya. Halkaasaan iyadana dhigay ilmaadeeraya. Waxaan rabaa, maasha Allah, ha aad iyo aad waxaan rabaa marka hindidaas inooma taalo. Waxaas waad arkaysaan, waad arkaysaan yaa faragelin iyo waxaasna haddan kama shaqayso. Annagaa soo jeedin. Shalay waatay lahaayeen meel halkaasoo la yidhaahdo Shaxda baa ciidanka booliska SSC Khaatumo intay tageen, waatay lahaayeen faragelin baa nuga haysaan.
Afaaraha haddaad soo gashaan, Ilaahay baan ku dhaa ula buucaan idinku tukumaynaayo. Haddaad howlahaa soo gashaan idinkoo halkaa ka qaylinaya oo waxaa shubaya, waa idinkulaalaynaa, Ilahay baan ku dhaarta. Ha alla kala xishoodo dadku, aflagaadada iyo cayda iyo waxa aad wadaan iyo ololahani joojiya. Ha joojiya, adeerayaalo, joojiya. Marka aad iyo aad aad intaasaan iyagana kaga tegayaa. Intaas waa hadalka xaqiiqda oo realityga ka jira. Halkaasaan iyadana dhigay. Waayahay, waxaan rabaa, ilma adeerayaal, inaan idinku daro laba qodob, dhowr qodob baan rabaa inaan idinku daro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nimankii dhallinyarada oo la soo daayey ee runtii halganka gobolka Sool ku suntanaa, Aarsade iyo raggii la dhihi jiray Mudalib, iyo beri waxay imaanayaan magaalada Laascaanood ayay imaanayaan, lagu soo dhaweynayaa sida aan warbixinta ku hayo. Halkaasay ku wajahayeen, inkastoo aada nooga soo daaheen. Hase ahaatee aniga Cabdikariin ahaanta, anoo codkayga ku hadlaya iyo bulshada aanu aniga fikirkayga ila qabto oo kale anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay reer SSC, fariinta aan soo gudbinaya qaata. Berito nimankaa dhallinyarada ah way noo imaanayaan, waa in si weyn miisaanle loo soo dhaweeya. Runtii waxoogaa waqti dheer bay qaadatay oo nimanka meesha joogay unbaa arrimahan ka shaqshaqaynaya, iyaga unbaa rabay inay saa isaga daba wareegaan, laakiin annagu hadda waxna uma haysano. Nimankaasi niman dhallinyaro ah nala soo halgamay, waqti nala soo qaatay bay ahaayeen. Si karaame iyo sharaf leh usoo dhaweeyay ilmaadiraya. Maamulkuna waa u diyaarsan yahay, waana lasoo dhaweynayaa hawshaas. Innaga gobonimadu sidaasay tahay. Wiilashaas waa wiilasheenii, ha la soo dhaweeyo. Laascaanoodna waa magaaladoodii, way imaan karaan waqti kasta. Boosas baa laga siinayaa, guryaanu ka siinaynaa. Waxa weeye runtii magaalo ay abaal ku leeyihiin weeye. Wixii annaga go-aana oo xagga iyaga ka imaanayana waanu samaynaynaa. Intaas waa xagga haa waxaas nimanka dhallinyarada ahi runtii waa sidaa. Idinkana waxaan idin leeyahay reer SSC da halkan iga dhegeysanaya, qalbi ahaana u taageera, meelahaad kaga hadlaysaana uga sheega in dadku intaa idinkuna fariinta aan idin soo gaarsiiyo in lasoo dhaweeyo wiilasha loo kaco. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo weliba ogahay oo aan ka warhayaa, inaan ka warhayaa in ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa ee nimankan soo qabtay ay la kulmayaan oo xabsiga ugu tegayaan oo soo eegayaan. Waa Ilaahay fadligii maanta wiilashii uu qabtay. Yaa Habar Jecla halkan iga dhegeysato, wiilashii uu qabtay oo isagu qabtay maanta iyagoo xora bay Laascaanood tegayaan, way kusoo booqanayaan isagii. Mayla socotaan? Marka arrinkaasina waa arrin jira, waan ka warhayaa. Halkana idinka intaasun baa idinka sheegay, laakiin waxba laga soo duubi maayo, video ma arki doontaan saan filayo. Laakiinse runtii way tegi doonaan kolay, anigu saan maqlay. Hawshaasna waa sidaa. Qoladii Habar Jeclay inay joogtaan u malaynaya. Intaasna hadhow waxaa laga baqayaa meelaha inay waxba idinma sheegin hadeerba. Arrinkaas waa iska sir innaga xaggeena wey waayahay. Laakiin nimankaa la soo dhoweeyo. Deegaanka abaal badan bay ku leeyihiin, abaal badan bay ku leeyihiin. Waa sidaa. Laakiin hawsha inagu halkaasaan kaga hadha. Aad iyo aad nimankaa la soo dhoweeyo. Waa sidaa, ilmaadi rayaan waa kaa. Inta ay yihiin garan maayo, laakiin waxaa laiga sheegay Mudalib iyo Aarsada iyo ilaa iyo dhowr nin baa laiga sheegay. Intay yihiin tirada garan maayo. Waa laga yaabaa inay madaxweynihii hadda ma joogo, Cabdiqaadir Muqdisho weli joogaa, laakiin waxaa jooga madaxdii kale oo SSC, madaxweyne ku-xigeenkii baa joogay, baarlamaankii iyo dadkii. Runtii Laascaanoodna mudday ku sugnaan doonaan. Marka intuu madaxweynuhu imaan, madaxweynuhu dhawaad buu soo noqonaya, isagana waxaa laga inuu yimaado inta ay joogaan. Runtii marka aad baa loo soo dhaweynayaa, inaguna saasaan isku ognahay. Waa sidaa, maasha Allah, maasha Allah. Marka hawshu halkaasay taalla, halkaas ayay taalla. Waayahay, waxaan rabaa, ilmaade rayaal, inaan kelmad idinku daro. Waxaan maanta arkay wiilkii xiirnaay ee halkan ee ciidagala yaryaraha ee la dhihi jiray Alcadaala oo maanta qaylinayo. Wuxuu leeyahay waa lay sumeeyey iyo dhiig baan matagaa iyo waxaas akhriyaya. Horta aan idiin sheego, dabeecad waxaa jirta qoladan Somaliland ay caan ku tahay.
Qofkii ay kari waayaan oo ka hor yimaada oo ay u arkaan nimankan, waxaa jira sun biology ah, chemical hadday chemistry ahaan haddii lagu sameeyey, chemistrygu aad buu u khatar badan yahay oo qofka markiiba hawadu ka saaraya. Chemistrygu waa hubkan, ma garanaysa, casriga iyo waxyaabaha inta badan laga farsameeyo, laakiin biologyga kuwa laga sameeya ayaa waana sun halisa. Qofkiina si degdega u dhiman maayo markiiba, laakiin long time bay qaadanaysaa inay dhimatid. Macnaha waad yara silcaysaa, way ku saameynaysaa, organada muhiimkaabaa baaba'aya, beerkay kaa saameynaysaa, keliyahay kaa saameynaysaa. Waa halis wey, waa sun jidhkaaga ku jirta, laakiin markiiba hore u dhiman maysid. Xaqiiqda idiin sheegaya, daawadan sunta ahi qoladan waxaa bixisay Taiwan ayaa nimankan keentay, u keentay. Dowladdii Muuse Biixina waa la isticmaali jiray sida laga warhayo, way taalay. Siilaanyo intuu joogayba waqtiyadaasaa la keenay xidhiirka sida kole laga warhayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, cid allaale ciddii ay arkaan inay hadda fagafaga tahay, cuntada unbaa loogu soo raaciyaa ama sharaabka unbaa loogu soo daraa, waa la siiyaa, sidaas u siinaya bes, hada wasalaam. Qofkii waa qof caadiya, laakiinse hadhow baa lagu arkaya adoo dhiig iska matagaya, adoo ma garanaysaa lagu leeyahay keliyii baan shaqaynayn. Waa halis aada u weyn, waa runtii nasiib darro weyn wey. Xitaa qofka ku siiya garan maysid, nacaybka meesha ugu xumayd wey. War waxaan sheegaya waa wax sax maaha, wax fake news ilmaha reer. Ninkii ina Abiib ee maalin walba halkaa ka qayni waa kala fadhiisiyey ninkii. Isbitaal buu 4 bilood buu hadda isbitaal ku jiraa ninkii, 4 bilood oo kaamila. Dhakhtar Baariisaa la dhigay, markaasaa qaliin, laba qaliin lagu sameeyey oo la yidhi 24 saac gudahee, 24 saac buu kooma ku jiray oo beerkiisa qayb la jaray. Ilmaada reyaal, ilmaada reyaal, bal nacaybka eeg waryaahe, waa gunnimada meesha ugu xumayd wey. Bal qof xabad qof ku dhuftay oo kale waa sharaf iyo karaamo, nin ragaa xabad kuu quudha, laakiin nacaybka noocaasa Ilaahay baan ku dhaartay qof bini aadan oo xamili kara male. Ilmaada reyaal, waa wax aada u xun, soo maaha? Qofkan lagu sameeyey hore hore usoo dhici maayo, waqti bay qaadanaysaa inaa hore usoo dhacdi maaha. Waa lagugu durayaa, waa layska kaasii daynaya, xabsiga baa laga soo daayay baa lagu leeyahay. Waad iska soconaysaa, ehelkaagii iyo dadkaagii baad iskala qaraabanaysaa, waad iska warwareegaysaa, dhulkaagaa iska maraysaa, waa lagu soo dhaweynayaa. Maalinta dambe, bil ama 2 bilood kabacdi, waad soo dhacaysaa. Qofka xanuun buu ka bixi waayaya, wareer maxaa khaldan? Dhakhtar baad u tegaysa, meelaha raajo lagaa saaraya, laguma fahmayo, ma malaria qofkan haysa, ma tifo baa haya. Waa very dangerous, waa meel runtii khatara wey. Nin kaloo reer Samaroon ahaay oo qaylin jiray baa isna jiri jiro, la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray? Maareeyana maaha, muxuu ah magaciisa? Weyne Abiibka inta badan la socon jiray, magaciisa muxuu ah? Muxuu ah magaciisa? Yaa warmal magaciisa waa iga lushan yahay, bal yaa iisoo qabta hadda. Marka ina Abi waa kaa, Hargeysa ma joogo, Jabuuti buu weli dhakhtar ku jira. Baariis baa laga keenay, Jabuuti isbitaala la keeyo, la yiri caafimaadkaaga waanu la soconaynaaye, patient baa tahay, halkan joog. Maalin walba check up buu maraa, isbitaalka ku jira. Ilaahay been kugu dhaarshay, bal ka warrama ilmaadare, ninkaas maxaa hadda loo galaafta? Cunadaas sun loogu daray, cunadaas sun loogu daray. Yaa waa halisu. Odaygii adeerkay ahaa ee Cali Khaliif saasaa lagu dilay. Cali Khaliif iskama uu dhiman. Annagu waxaanu ka warhaynaa SSC ahaanta ah oo mukhaabaraadkayaga iyo sirdoonkayaga iyo dadka siyaasiyiinta reer SSC ay og yihiin, Cali Khaliif iskama uu dhiman oo qof caadiyo oo caadiyo caafimaad qabo u ahaa. Waa la sumeeyey. Markii la sumeeyey kabacdina maalintii dambeyna Jigjigu ku dhintay, suu isaga joogay. Waa tii lalahaa corona iyo waxaas laga been bay ahayd. Waa la sumeeyey, sunbaa cunada loogu daray. This is true wallaahi. Waayo waxaa laga soo horjeeday qadiyad markii waatuu lahaa heshiis baan la galnay, heshiis baanu la galnay say u lahaayeen, waatay lahaayeen. Muguna ka soo horjeeday dadka nimankii meesha joogay ee Muuse iyo ma ay rabin. Waa la isdhaafiyey, suntaasaa loogu daray, waa dhintay. Waa xaqiiq, Ilaahay u naxariistay, wallaahi bilaahi tallaahi. Annagu waxaanu ognahay reer SSC ahaan, waxaanu ognahay faamiligiisu ogyihiin Cali isagoo caafimaad qaba shirarkii uu ka qaybgelaya baa laga soo raacay. Xanuunna ma uu qabin, corona ma uu qabin, xitaa astaamihii corona ma uu lahayn.
Ma uu lahayn koroonuhu soo korona cid walba ku dhacay. Ma qof aan halkan joogin baa korona hargab caadiya kugu dhacaya wey, xitaa ma dareemi karta mararka qaar. Waa hargab caadiya isaga kaa dhacay, waa duray. Waxaan adoo 4 beri 5 beri qabaa baa laga yaabaa inaadan dareemi karin sida caadiga, laakiin ma uu lahayn cimila. Marka runtii khatar weyn qof allaale hadda nimankan meeshan ka qaylin jiray ee nimankii hore kasoo horjeedi jiray oo dhan oo Hargeysa taga, nin walba intii la xidho ayaa laleeyahay CID da la geeyay, suntaas unbaa lagu siinayaa, bes wey, waa lasoo daynaya. Wiilka yaraayo hadda Alcadaala ee halkan xiirnaa ee Ciidagala Yaryare, warar badan baa soo baxay in maalmahan oo dhan uu xanuunsanaayo, dhiig ma tagayo, lamana garaacinoo jug looma geysan, waxba uguma dhufan, laakiin waxaa looga shakisan yahay in la sumeeyey isagana. Waa xaqiiq wey. Marka runtii halis weyn ayay daaqaysaa. Anigu waxaan iniyo kuwan annaga naga tirsan oo horgallada ah, kuwa maxay u sumeyn waayeen hadhan dhinteen? Nacladaha ku dhacdee miyay rabaan? Waa addoontaa iska wataa. Maxaa keenaya qof Hargeysa jooga inuu yidhaahdo SSC wax jira maaha, waa huwan weeye, inuu na soo caayo? Maxaa keenaya? Qof walba naftiisa u baqayaa. Dadkani waa dad khasban. Haddaadan intaa dhihin wuxuu isleeyahay maxaa halis baad ku jirta. Ya dadkan cabsi baa u keenaysa inay intaa dhahaan. Qof xora ma aha dadkan, ya dad xora ma aha ilmaadeeraya. Marka runtii ninkii miskiinka ahaa ee Alcadaala ee halkaa joogay, Ciidagala Yaryare, xabsi baa la geeyey. Yaa xidhay? Tiimkii hore Muuse Biixi baa xidhay oo intay garaaceen xabsiga dhigay. Nimankan meesha jooga, Cabdiraxmaan Ciro ee Habar Yoonisna, wax uu maanta ku haya male, awoodna male, iyagu ka baqayaa, wixii oo dhan iyagu u dhiibay. Meeshii waa laga dareersaday. Ciday rabaan bay xidhi karaan, ciday rabaan waa soo dayn karaan. Bal Alcadaalihii 10-ka sano halkaa ka qaylinaya, ciidagalaha ah, ciidagala yaryaraha ah, ayaa xabsi la dhigay. Hadda waa meeshuu usoo dagaalamaya oo buurta u fuulay. Niyo adduunka Ilaahay cajiibsana. Markaasuu haddana nimankuu la dagaalamay xabsiga loogu geeyey. Yaa waa xaqiiq wey. Maanta kaa ku tusaale qaata, isaga ku tusaale qaata. Intaas waa ka hadda maanta halkaa baryaya oo marba meel buu ka qaylinaya oo wuxuu leeyahay habara waley nasab baad ahaydeen, iska kay cafi. Wuxuu soo qorayo calaacalkaa iigu daran. Habara waley nasab baad ahaydeen, waa idinka abaal ka dhacay, waa kan gabaal baad igu leedihiin. Inta calaacal buu wadaa. Nacla hooyadaa ku yaalle, naag naag dhalay. Yaa waxaanu ahayn baa markii hore ismooday. Miskiin yaroo Habar Yoonis oo gacanta lagu hayo oo isaguba siyaasadiisuba hadduuna nimankaa wax siin uuna meesha joogi karin baad daba hoos oroday. Markaasaad adeerkaa ka tagtay Faysal Cali Waraabe, naclatullaahi caleyh. Ya ruuxu muxuu ahaa niyo? Markaasuu maanta ii oohaya. Dad abaal leh ma aha. Kaasay wax u qaban lahayd Habar Yoonis hadday abaal leedahay. Ciidagala yaryarihiisa ay Garxajiska isla sheeganayeen bay wuxuu saaray ninkii dhammaa, nimankii dhammaaya buurta u fuulayna iyagay ahay. Ka war iyagoo guriga Hargeysa maanta Hargeysa dhex mari waayey oo la garaacayo, laamiga lagu garaacayo, la ulaynayo, ayay buur u fuuleen. Ciidagale intay halkaa fuuleen, ninkii u fureen iyabaa saaray, isaguna kana TikTok uu joogay. Ya baabullaahi qaylin jiray, xagguu aaday tolo? Waayahan ma aragisnay. Marka runtii kaatuu tusaale qaado. Maantana isagii baa la sumeeyey, waa lagu soo garaacay, xabsigaa lagu soo karbaashay. Raggii uu ka cararayay Muuse iyo raggiisii halkaa ka caayi jiray baa loo geeyey, iyaga kasoo adeegtay. Waa kuwa maanta wuxuu leeyay dhiig baan ma tagayaa, in la isoo sumeeyey baan ka baqayaa. Waa xaaladdu waa SOS bay ka tahay. Walla idin dib dambe ugu maqlayn iyo waxaad aragto meeluu ka qaylinayo, meeluu ka hadlay. Warka Cabdikariin ku tusaale qaata. Cabdikariin adeer naxalad war maya in adeer wato si toosa wey. Naxaladu ciddii Ilaahay ugu talagalay bay raacaysaa. De waa dad Ilaahay karaahiyeeyey weeye dadkani. Wallaahi bilaahi ilma adeerayaal, dee abaalaawe abaalaawe. Waxay miskiinkan Cabdiraxmaan Ciro halkan jooga muxuu qaban karaa? War meel wuxuu yimi rag ka baawar joogaan oo haddii hadalkooda uu ka daba yimaado uu aakhiro loo dirayo. Marka iyaga inuu wax iska siiyo, iyaga inuu iska soo jeediyo, cid ay xidhxidhayaan u aamuso, awood kuma laha. Bal ninkii dhammaa 60 sano la soo halgamay ee duurka u jiray ee isbedel doonka ah waxay dhahayeen ee reerkii yiri wax Garxajis la yiraahdo isagaa soo bilaabay, maba jirinba beriga hore. Ciidagale iyo Habar Yoonis bay ahaayeenba.
Isagaa keenay waxaan Garxajiska la yidhaahdo, shaati uu ku qaraabtay bay noqotay. Shaatigiina hadda meeshan wuu ka baxay. Waa kaa maanta leh waan kaa jila ahay, waxbaa igu dhacay iyo waxaan arkay mid ina Cumadool la yiraahdo, isaguna meelahan qurbaha nala joogayo, intaa isaguna qaylinayo, wuxuu leeyahay waxbay akhriyayaan, Habar Awal bay ku suuxeen. Maanta Habar Awal bay wadaan hadda. Niman magafayaala oo balaayo aba meeshii yimi oo qabsaday oo Soomaaliya ka yimi oo sirdoona, iyaga unbaa dadka xidhxidha, iyaga unbaa cidda doon xidha. Meeshii waa kaa, waa laga wada baqay. Isla wadadii marka hore ay ka cabanayeen oo bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, kuwa aanu saaxiib ahaan jirnay waxaan arkay dowladoodii Habar Yoonis ka qaylinay, waxay leeyihiin mucaarad ku ah. Oo meeshii haddaad idinku tagteen oo lahaydeen dhowr iyo soddon, maxaad meeshii u qabsan weydeen? Weliba mucaarad baa tihiin mise mu'ayid baa tihiin? Waa meel dawaqsan wey, meel dawaqsan wey. Anigu waa fahmi waaye meesha wuxuu socdaa. Anigu waxaan islaa nimanku hadday kursiga ku fuuleen, intii la soo shaqaysay xil bay siinayaan. Alcadaalaha waxaan islaa wasiirka cadaaladday ka dhigi doonaan. Haddana isaga waa ka qaylinaya, wuxuu leeyahay Habar Awal baa ii wacnay, Habar Awal baa ii wacnay fiqiyeen. Wallaahi bilaahi tallah, waxbaa ku dhacay, waxbaa inaadan ku dhacay, wallaahi bilaahi yaa waxbaa ku dhacay. Halkaasaan iyadana kaga tegayaa. Ninkaasna wuu qaylinayaa, waa la ismeeyey, waxbuu sheegayaa. Hawshiisa geli mayno innaga, waxba nagama gelin, haa, waxba inagama gelin, qorshahaas innaga nooguma jirto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dadkani waa dad halis badan. Waa waxyaabaha hadda dadku ayna u aaminin. Nin Hargeysa tegey oo nimankaa iska dhiibay halis buu daaqaya, yaa halis buu daaqaya. Waayo meeshan xabad lagugu dili maayo, sun yar baa wax yaroo dhibaca gooja baa lagugu daraya biyaha cabitaanka. Haddii la rabo tan hoteelka aad degan tahay kaaga shaqaysa ayaa cabitaan intii laguu soo gado lagugu soo daraya. Haddaad si walba aad u diiday cunada oo tiraahday anaa suuqayga ka cunaya, meel unbaa lagula eeganaya ama dumarkaasaa lagu soo diraya. Qof dumara oo meesha kula joogta, hadday doonto waxay kaaga single hadday iska tahay way ku shukaansanaysaa, hadhowna tartiib baa lagu dhex raacinaya, hadhowna way kaa tegaysaa. Maalintaad waxay ku leedahay war waa iska danaystaye, mid kalaan hereen nabaday. Wallaahi bilaahi tallaahi, war meeshan faji weyn baa ka jirta, yaa faji weyn ayaa meesha ka jirta. Baashaa laysu raacinaya ilma adeeraya. Liintan la idiin sheegay maxay tahay? Waa sune, sun baa laysa siinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaan. Waryahay, waa meel xun wey, meel xun wey, meel xun wey. Aynu iska ilaalino ilma adeerayaal, dadkaas iyo inay soo gelin aynu iska ilaalino. Qorigeennaynu sidanaynaa, hubkeennaynu soo badsanaynaa, rasaastaynu soo badsanaynaa, wax allaale wixii suuqa yaalaynu keensanaynaa. Wakaa aada u weyn, aada u weyn. Dowladdeena iyo maamulkeenna waa ilaashanaynaa. War sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey ilma adeeray. Sidaasaa inoo ballana, idinkuna sidaasaa ogtahay. Miskiinkan qaylinayana ama ha qaylin ama yay qaylin, iyagay u taallaa. Anugu sistanna kulama jirno, bahalkeenna kulama jirno. Halkaasaan iyadan dhigay. War aad baad u mahadsantay ilma adeerayaal, khayr baan idin rajeynaya. Wixii akhbaaraada oo soo kordha waan idinla soo socodsiinaya. Halkaasay wax marayaan. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali waxaa la leeyahay howlo badan baa magaalada Muqdisho uga socda. Arrinkii dastuurka SSC Khaatumo waa gabagabo. Waxaan kaloo idiin sheegay in xildhibaanadii SSC xulistoodii la bilaabay, ilaa iyo dhowr qof, lix qof ilaa hadda aan ka warhayo. Waxaa ku jira rag qiimo badan. Maanta waxaa laii sheegay nin dhalinyaraha oo la yiraahdo Cali Axmed oo ka mid ah guddiga dastuurka qorista ee reer SSC ayaa maanta dib loo doortayo. Magaranaysa reer Tolkay ay doorteen ee Aadan Cabdulle. Waa la garanaya Aadan Cabdulle reerka ay yihiin. Reerkii baa dib u doortay, wiilkaasna kursiga uu kusoo laabtay. Taas macnaheedu waxa weeye in runtii Xafidullah Cabdiqaadir Axmed oo Cali uu soo noqonaya, waayo ragga meesha hadda xildhibaanada noqonaya waa raggii hadda meesha isaga la shaqeeya inta badan. Insha Allah halkaasay maraysaa, meel wanaagsan bay marayaan. Dadka aaminsan oo reer SSC halkan iga aaminsan lacag baa la keenaya. War wiilashani waa wiilashii dastuurka qorayay oo SSC hadda qadiyadooda ku weynta iyo sidana mun rag hadda waxaas usoo jeeda maaha. Niman dhalinyaro sharaf leh oo dhalinyara. Waxaa kaloo la ii sheegay wiil kaloo isna runtii laba wiilo hadda lamaanta la wadayo, laakiin nimankaasi weliga qiimo le wax bartay wey. Maanta SSC anigu waxaan aaminsanahay xildhibaano qurux badan baa usoo bixi doona sanadkan, waayo rag aqoon-yahana oo dhalinyaro u badan fircoon aragtida SSC ay biyo dhigtay, way biyo dhigtay, aada ugu xag jir ah ayaa runtii meeshii kuraasti inta badan hadda loogu ololeynaya. Iyagaa jooga, iyagaa ilaashanaya. Xildhibaanada kalena way bedeli doonaan wixii meesha ka baxa.
Aad baad umahadsantiin laandheerayaal, khayr baynu isku ognahay. Wiilashaana waxaan leeyahay Cabdimudalib iyo raggaas berrito insha Allah aynu soo dhaweyno, aynu ka qayb qaadano. Saas aynu. War maxaad usoo dirteen 50-ka gaari? Mid baa wuxuu leeyahay, war maxaad usoo dirteen 50-ka gaari idaha ah Burco? Inaad anagu ma aanu soo dirin, ma Habar Jeclaa idiin keentay? Habar Jeclaa wadatay baanu malaynay. Anagu idana ma aanan keenin, kamana shaqaynay, yaa kamana aanan keenin anagu waxaasta kama shaqaysanay. Laakiin xuduudaha waa laga yaabaa kuwa inay isku dayaan inay wax ka iibsadaan oo yidhaahdeen qaar intay yimaadeen dilaaliin ay yidhahdeen adhi noo keeno, waa idinka iibsanaynaa. Ha hadda halkaasay maraysaa, anugu garan mayna inaad systemkaygana maba oga. Waayahay, halkaasaan idinku ogahay, saasaa inoo ballan insha Allah. Dadka soo qabo inaad wallaahi waan yara daalanahay oo waxa weeye cidina hadda ma ay soo qabsan, aniguna hadda waqti badan baanan caawa waxa weeye mar dhaweyd baan hadda guriga imiyo, marka waan yara daalanahay, shaqo badan baan maanta qabanayay. Marka aad baa mahadsantihiin laandheerayaal. Haddana asxaabtii maba joogto, in baan joogino qof hadda soo qabsadayna ma jiro. Insha Allah inaad khayr baan idin rajeynaya reerku. War anagu garan mayno inaad cunuqabatayntaa sheegaysa waa maxay? Anagu garan mayno ciddii idin timaada qaqabsadan iyo anagu qaar baanu hadda haynaaye. 600 oo ariya baan maalin dhaweyd qabanay, intay kuwa soo dumceen inay qabteen baanu halkaa duleedka magaalada Ceerigaabo ka qaban, Habar Jecla gaariga leh. Markaasay haddana waxay yidhahdeen gaariga Majeerteen baa leh. Waaye Majeerteenka hanoo yimaadaan ku niir ilmaada rayso Majeerteen ma leh, haa hanoo yimaado Majeerteenka. Arigii baanu ka dejinay, maxaabiista Laascaanood aanu ku hayno aanu u qalqalnay arigii, iyagaanu u geynay, iyagaanu u biraynay. Weli qaar baa u yaala, maalin kasta qaar baan u qalaynay, hilib baanu siinayna. Idinka xoolaha isla lahaay beri haddaanu soo weydiisana waxaan leenahay iyaga ku maqan yihiin kan doonta. Gaadhigii waxay yidhahdeen marka qaar baa waxay yidhi Majeerteen baa, waxaanu nidhi hanoo yimaado Majeerteen kale, gaadhigan annaga hanoo yimaado ana weydiiyey. Waa beentood, gaadhiga iyagaa lahaa, ilaa iminka way yaallaan saddexdii gaadhi, cidna ma soo raadsan, cid ka hadal haysana maba jirto, maba ay imaan. Miyay imaan karaan dee? Miyay soo hadal qaadi karaan? Meelahaasay marba ku wareegayaan, waxay leeyihiin dad baa lahaa iyo waxaana garan. Waraad baan idiin salaamaya, shalayna qabanay. Haa haa, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Marka halkaas weeyaan waxaa naga gala, waxay yidhahdeen dad baa leh, ciddii leh xitaa ciday doonta ha ahaato ha noo timaado, sharci daray ku socotay meeshan kusoo marta, qalad baad kusoo marteen, sharciga iyaga hadduu idin qabto waxba nagama kan gelin. Amar baanu siinsiinay ha soo marinaa, idin waa diideen inaad kasoo daba hadashaan waa qalad. Aad baan idin salaamaya laandheerayaal, insha Allah khayr baan ilmaada reer idin jirinaya. Asalaamu calaykum. Insha Allah beri baan insha Allah ilmaada reer waan idin soo qaban doonaayo caawa. Xoogaana waqti dambena way iigu soo dhowday, howlo badan baan rabaa inaan qabto, marka intaana jaaniska ahayn ii dulqaato berri, laakiin waan joogaa insha Allah, waan idin soo qabanayaa, waxbaynu falanqeynaynaa, howluhu waa badan yihiin. Asalaamu calaykum.